Magacayda waa Xabiib Shaale Maadiya la dhahaa.
Xabiibo, bal dhibaatada aad qabto nooga sheekee.
Waa dhibaatadan ku dhaco, waa dhibka hadda i haysto. Kaada heesta waa kaadada way socotaa, saxarada way iga socotaa, kuleelka meeshaan aan u adkays waa shin dhib weyn ay ahay walaal.
Sidee kuu gaaray marka hore dhibkooda? Bal haddii aad sharaxaad ka bixiso marka horeba siduu dhibka u gaaray.
Dhibka wuxuu i gaaray baadiye meel aan ku fooshay. Kadib 3 maalin aan foolinayay. Kadib cunuga waa liigu soo jarjaray. Kadib cunugii oo dhibkaa i gaarsay isbitaal intaas Muqdisho waa liigu qalay, waa lii qaaday, Addis Ababa lii geeyay, waan kusoo guuleysan waayey. Maxaa imaaday Kenya. Kenya markaa imaaday waxay dhaheen halkan wax kaagama qaban karno, dibadaha ayaa processa lii siiyey, UNRC laba joor imtixaan i marasay, feedback saan u qaatay. Kadib waxay ila hadashay malaha anina dhibkan dhibaatadii haysta aageed meeshan kuleelka waan ku harsan la'ay, dhinaca waa i guban haya, hoosta waan ka guban haya, meeshaan adkeys weyn waa adkeysan waysan yahay.
Waan gartay. Goormay kugu dhacday dhibaatadan, halkeedna ku sugnayd?
Markaan meesha dhibkan igu dhacaysa maxaan joogay degmada Jilib baadiyaheeda.
Soomaaliya.
Soomaaliya ka mid ah.
Goormay ahayd marka?
Wallaahi waxaa laga joogaa 12 sano meelahaas.
Waa 12 sano laga joogaa.
Haa.
Waa muddo dheer.
Haa.
Marka sidaad sheegtay Xamaraa lagu geeyey, Xamar wax waa lagaaga qaban waayey, Addis Ababaa lagu geeyey Etoobiya. Addis Ababa meeqa jeer lagu qalay?
Addis Ababa lix joor aa liigu barisan.
Haye.
Kadibna waxaa iga qaban waayay lix jeer markaa lii qalay, kadibna waxaa iga qaban waayay aan kasoo laabtay.
Marka xeryahan qaxootiga aad soo gashay, marka xeryaha soo galaysa yaa la socotay?
Maxaan la socday wiil aynu maadeer aan nahay.
Haye.
Marka halkaas aan isla imaanay, kaaran goosanay. Kadib isbitaalkan tegay, waxaa la dhahay halkaan wax lagama qaban karo.
Marka wiil baad ii sheegtay inaad isla socoteen, aad ehel tihiin ama ilmaadeer ahaydeen. Kadib yaa la nooshay eed la noolay intii ka dambeysay? Ma wiilkii baad isku meel degteen? Bal haddii aad nooga sheekayso.
Marka hore wiilkan isku meelan ku nooleen, sidii aaweed dhibka waa macnaha xanuunka inaa lagu haruufay ay noqotay arrintii.
Lagu faquuqo.
Haa, faquuq camal oo xanuunkii liigu caayo oo sidan dhibka heen. Kadib 3 habeen meelo anoo iskaga hooyanayo meel bajiifiya gabadhan agoomaaley haddaan la joogo agoomaaley.
Marka gabadha maxaa isku tihiin?
Gabadhan wax ma sunina, Soomaaliya waan isnaqaanaa.
Muslim baa isku tihiin.
Muslimnimaha ah.
Haye.
Bas gabadhan ay soo wada xidhan markaan aan qolku siina halkaas iska joogo, waxaan cunaya la cunay ayagoo noolaa meeshaas. Marka halkaas aan iska imaaday. Marka tan kale waxaan ka codsanaya kuleelka ihay aagood dhinaca aan ka gubanhay, kuleelka ihay qalabka aan haysanin, hoosta hadda waa iga socotaa nijaasta. Marka wallahi mucjiso weyn ay haystaa walaal.
Waan gartay. Dhibaataa kaa muuqata sidaad ii sheegtayna ee meeshan nolosheeda ay ku adag tahay. Yaa ku taageero oo wax ku siiyo oo daryeel aad ka heshaa?
Maya, daryeel hadda ma haysto. Daryeel hadda aan haysto qofkaas waxa isiyaan ku dhihi kara ma jirto maanta.
Away ninkii aad ilmaha u dhashay?
Ninka ilmaha ku jira xanuunka aagiisa xanuunka igu nacay.
Goorma marka ugu wardambeysay?
Wallahi maanta dhibkan igu dhacaya igu dambeysay. Hadal sidii kale naagu iska sii guursaday, sidaas uu igu nacay, xanuunka igu nacay.
Marka away ehelkaadii kale iyo reerkiin iyo yaad kale waxa kaa warqabo ma jira miyaa ilaa hadda?
Meeshaan ehel fiican hadda ii joogo malahan kaaga sheekeynaya. Halkaasna Soomaaliya ehel waa hooyadii aabihii way joogaan, waa waayeele, ilaa hantidii hore haysteen waa igu dhameeyeen, igu baabi'iyeen. Hadda marka waxa iyagu igu caawiyaan maba haystaanba. Saasaa markay haysta.
Hadda xero qaxooti baad sidaad sheegtaa ku sugan tahay, xerada qaxootiga Ifo, dad aad islaamnimo uun iskula joogtaan baad la nooshahay.
Haa.
Maxaad dareentaa marka markaad?
Wallahi dareenkay habeenka markaan saaxdo, wallahi maskaxdii saacad ahayn habeenka waan sheekaystaa, saacad aan ahayn, waayo markaan dadka la joogo waa caadi, qalbigaygu fiican yahay. Habeenka markaan kaliga guri gala ilaa caadi maskaxdii waan sheekaystaa ilaa waa ka barya ma hurdo.
Maxaad soo xusuusataa marka?
Soo xasuusani caafimaadkay siduu ahay iyo dhibka hadda aan ku jiro iyo sidoo dadweynaha hadda ugu caayaan. Marka dadka iga warhaya hadda marka meel maraa farta ay uguda fiiqaan dhibka ahay aawis.
Dhibkii kugu dhacay bay haddana maaragtay faquuqaad kala kulantay.
Haa.
Waan gartay.
Xuquuqaas haddana igu haystaa.
Arrintan kula tahay in ay dhici lahayd haddii goob caafimaad aad ku umuli lahayd, dhakhtar aad la xiriiri lahayd xilligaad uurka lahayd, in arrintan ay dhici lahayd ma kula tahay?
Maya, may dhici lahayn, may dhici lahayn. Hadda maanta aqligan leeyahay daan laan lahay maana ku dhali lahayn baadiyo, mayna dhici lahayn arrintan.
Maxaad u sababeynaysaa Ilaahay subxana watacaala ka sokow?
Maxaa subxaan Ilaahay subxaana qaadir ka suko. Ilaahay muxuu dhahay dadaal anuu garab galayaa. Hadda meeshaan badbaadada waa dee hadduu qofka dhal waayo waa la operation inaad dhimatay inuu Ilaahay kaa kala badbaadiyo ilaa dhibkaa maanta yahay inuu dhici lahayn haddaan goob afxaan joogo.
Hadda marka waxaa lagu wargeliyey in xanuunkaada aan gudaha waddanka waxba looga Africa waxba looga qaban karin.
Haa, warka saasaa lii wargeliyay inaan wax lagu qaban karin Africa.
Waan gartay.
Marka diinka Soomaaliyeed intaan iwan dal iyo dibad wixii jooga muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay gargaaraysaan dhibkan ay haysta awgiis.
Maxaad isdhehelay dadka Soomaaliya hadda ku daawanhaya ee dacallada adduunka jooga, qurbaha ku sugan, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, dadka muxsiniinta ku daawanhaya, ee Xabiibo, maxaad si rasmi uga codsan lahayd?
Maxaan si codsan ugu codsan lahay maanta dhibka i haysta awgiis, ninkayga daqanaya oo islaam ah, ana waxaan u baahanahay waan caafimaad. Caafimaad Ilaah baa iskale, maana inaan dhibkan aan ka bixi lahay, sidaan ugu bixi lahay, inaan igu caawiyaan.
Waan gartay. Inkastoo aad sidaad ii sheegtay aad dad islaameed aad kor saaran tahay, haddana qof xanuunsan baad tahay oo sidaad ii sheegtay saxaradii iyo nijaasadii ka socoto oo calooshiina ay banaanka taallo oo xiidmihii banaanka yaallaan. Marka daryeelaad u baahan tahay, cunnada oo kaleeto maxaa isticmaashaa?
Wallaahi de waxaa ta kaasaan waxaan u karsada malaa muslimka wuxuu karsada, haddaa cun karin waa cuni, haddaa cun karin waa kaas, waxaan ka cun karaan ka cuni.
Marka cunnada adag ka waran, ma isticmaashaa?
Cunno waxa saas u jaa cuno adag ma cuni karin, mise bariiska baastada halahaas waan cun karay, laakiin xagga ma cun karin.
Marka ilaan hadda qof waxaa tahay abaydan oo kaleeto oo aan adkeysan karin. Mararka qaar ma dhacda in xanuunkii iyo gaajadii kuwa isku darmadaan oo adkeysan weyda?
Wallahi way dhici kartaa, taasna waa ay haysataa iyada naftankeeda, dhibkaasna way haysataa.
Dhanka kale, markii taas xanuunkaas laga soo gudbo, waxaad ii sheegtay xanuunkan in uu kugu dhacay 2004-tii oo muddo dheer laga joogo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee adigoo kaleeta ee aan ogeyn dhibaatada xanuunka isku furanka uu leeyahay oo lagala kulmo markii aad goob caafimaad ku weyso, gabadha isku go'do oo dhakhtar la-aan waxyaabaha lamid, maxaad kula talin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed?
Wallahi maxaan kula talan lahay gabdhaha inta nin takhtar intuu operation mas takhtar isbitaal ugu jooga inay ka ag dhawaadaan. Maanta maadaama waxaa aqligan markaan hadda aan leeyahay, hadaa markaas lahaan lahay inaanan ku dhali lahayn baadiyo, dhibaatadan may ku dhici lahayn, inkastoona Ilaahay xaggiisa ay ka qornaadeen.